Horumar dhan walba, dhismayaal cusub, daaro horey loo dhammaystiray, dhaqdhaqaaq ganacsi oo ah mid sare ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaaladan oo soo martay dhowr marxaladood ayaa hadda marka aad dhex marto waxaad dareemaysaa sida magaaladu ay ugu tallaabsatay horumarka baaxadda leh, iyadoo laga hirgeliyey dhismayaal cusub, waana mid ka mid a tallaabooyinka uu keenay ammaanka ka jira magaaladan kadib doorashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada waxaa ka socda dhismayaal badan oo ay leeyihiin qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda Galmudug iyo kuwo ay hirgeliyeen ganacsato ku soo laabatay dalka, kuwaasoo bilaabay in maalgashi ay ku sameeyaan caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa ay ka mid tahay magaalooyinka taariikhda faca weyn ku leh Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe. Waxaana wax ka weydiiyey sidii ay ku soo bilaabatay iyo sida uu ku baxay magaca Dhuusamareeb nabadoon Cadceed Sheekh Doondiiriye iyo nabadoon Xaaji Suufi Macruuf oo ka mid ah waxgaradka magaalada Dhuusamareeb.
Horta Dhuusamareeb magaca la yidhaahdo marka hore wixii uu ku baxay inaan isweydiinaa fiican. Magaaladan waxay ahayd geed iyo qurac, geed iyo raydab, meel cufan. Xilligii Talyaaniga waxaa laga cabbi jiray ceel. Ceeshaas markii warkeedii la milaa la yidhi bismillaah, waaba lagu shubmaata Dhuusamareeb waaye. Horta magacasaasay ku baxday. Waayaheeda xilli Talyaanigay ahayd, xillina Ingiriiskii bay ahayd, xillina dowladda Aadan Cadday ahayd, xillina waxay ahayd sarreeyow ma nusqaamow ka nasiibka nasaar siduu yaha aan eege. Xilligii ugu dambeeyey meesha Daardheer la yidhaahdo, xarumaha dowladda ka mida oo hadda meesha aan fadhiyo ka xigta koonfurta, meeshaasaa Talyaani ka xukumi jiray. Bacdal shiddo wa tacab Soomaaliya gacanta u gashay. Sooyaalkeedu sidaasoo ahaa, ayada oo dowladdii Aadan Cadde joogta, revolutionkii kacaankii 69-kii maalin Oktoobar Talaadaha dhacay. Sidaas daraaddeed waxay ahayd meelihii kacaanku muhiimadda guud siiyey, laga sameeyey 63 xarumood oo Xamar leedahay oo dowladda oo ku kala xeeran magaaladan Dhuusamareeb.
Aniga da'da aan jiro halkaan markaan soo gaaray, geela xoolaha ka cabaya, weliba geel u badan. Kabacdina magaalay noqotay. Magaalo weliba waxay noqotay firfircoon oo la jecel yahay oo aad iyo aad u wanaagsan, ilaa haddana ay soo gaartay. Dhuusamareeb Soomaaliya waa meesha dadka ugu dooda badan ay ka dhashaan. Biyaheeda nin cabe waa dadka ugu dooda badan oo ugu gabay badan, laakiin waxeeda la qariyo. Waxaan rabnaa hal abuur ahaan dambe inaad noogu soo noqotaan oo aad naga qaadaan wixii reer Dhuusamareebeed ay dhihi jireen oo ama murti ahaa ama taariikh ahaa. Hadda waa magaalo dhisan, waa ujeedaan, waa caasimadu, waa gobol.
Dhanka kale, qaar ka mid a ganacsatada magaalada ayaan weydiiyey sida uu u socdo ganacsiga magaalada iyo waxaa iska bedelay marka la barbardhigo waayihii hore.
Waa wanaagsan tahay, aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Caasimaddii weeye, ganacsigu waa fiican yahay, waa barwaaqaysan yahay. Nin aan baabuur lahaa jirinba baabuur uu yeeshay, nin aan guri lahaa jirin filow yeeshay, nin aan dabaq lahaa jirin dabaqou yeeshay. Waxaa soo gasha 30 dhabe oo magaalooyin kale ka timaada. Waa caasimad, madaxweyne wanaagsanna way leedahay oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor way leedahay.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Dhuusamareeb.